Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa maanta wareejisay nashqadaha qorshe magaaleedyada magaalooyinka Boorama, Laascaanood, Gabiley. Xafladda wareejinta waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xafladan ayaa waxay ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan, dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, guddida nashqadeynta qaranka, xildhibaano, agaasimayaal guud, madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee qaranka, injineero, madax ka socotay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo weliba marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ku hadlayay afka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda weyn ee uu leeyahay kulankani. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan wasiiradii kasoo qayb galay madashaasi, waxaana ka mid ah hadaladii wasiirada.
Mahadnaqayaa Cabdilaahi Abubakar, waxaan uga mahadnaqayaa hawshii aanu haynay ee howlaha guud ee aniga wasaaradda cayaaraha laiga bedelay. Haddii ay mar ahayd, shan jeer buu labalaabay ilaa uu u soo iibshay. Aniga waxaa igu dambeysay wasaaradda iyadoo aan differential GPS lahayn ee aanu Etoobiya ka soo karaysanno, lacag badanna uu nagu joogay. Haddana uu Cabdilaahi wasaaradda u iibshay. Barnaamijkii aanu gacanta ku haynay naqshadaynta magaalooyinkana uu sideedii u labalaabay.
Nidaamyada dowligihii waxay ku socdaan marka mar walba la abuuro hal abuur cusub oo buddhig u ah waxyaalaha developmentalka ahee dowladnimadu aasaaskeeda u ah. Sidaa la socotaan, xilligii doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi dowladda la dhisayey, qaabka structureka dowladda la sameynayey, ayaa wasaaradda howlaha guud waxaa lagu kordhiyey inay noqoto wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Halkaasay aasaasku ka socday in markaa la sameeyo qorshe guud oo loo bixiyey master plan oo magaalooyinka lagu fidiyo. Awal waxay ahaan jirtay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Markaasaa hindisaha iyo hal abuurka iyo siyaasadda dowladda iyo siyaasadda xisbiga dowladdu ay ka dhisan tahay intuba ay ahayd in laga bedelo qaabkii iyo nidaamkii loo maamuli jiray nidaamka dowladda oo inteesa badan ee gaar ahaan dhulka.
Maanta iskugu kin yeedhnay kulankan. Ujeeddadiisu waxa weeye inaan wareejinno document ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa: waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Documentkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile oo qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonnaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeeggii lagu maamuli lahaa oo aanu bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kale oo aan jecelahay, madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba, xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarino profilekaas amba qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii waxaa lagu ilaalinayaa oo insha Allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha caasimadahaas. Waxaa lagu tababari doonaa habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan inoo yaalla. Laakiin anigu iminka waxaan u guurnay oo iminka habraac aanu ku salaysan yahay national oo ah qaran. Sidaa darteed waxaanu amendment amba wax kabedel ku samaynay URF kii markii hore 2016-kii Somaliland loo sameeyey, annagoo iminka kan cusub ee nu NUBS u bixinay amba National Urban Planning Standards and Norms Isagu ka duwan yahay, isla markaana uu ku salaysan yahay national, waxaana diyaariyey injineerada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee kale ee halkan fadhiya ayaa qayb ku lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladii madaxweynaha.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeyntu inay la saaxiibto oo ay hawshan u dhiibto waxaan ay qabteen. Malaha wasaaraddu dee waa technicians oo shaqada iyo runtuma yaqaanaane. Wasaarad aniga iyo rag badan oo kale iyo dadweynahaba gaadhsiisa aqoontiinan iyo waxaa wadaan koore inaad aada ula saaxiibto aan soo jeedinaya si dadka loo wada gaadhsiiyo, waayo waxay ahayd mashruucani inuu hore dadku u maqlo. Waanan ku hambalyaynaya Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada. Waxaynu usii mahadnaqaynaa ciddii arrintaa ka qayb gashay oo dhan. Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa macallimiintii inoo soo saaray dhallinyarada maanta sida aynu ugaga maaranay kharash badanoo nagaga baxa, dalkooda u shaqeeyey, dhibaato walba u qaatay, jaamacadihii iyo macallimiintii soo saaray oo guddoomiyaha jaamacadaha badankooda fadhiya, adiga kuwii kalena ka warinaya. Aad iyo aad baan u maqaynaa. Maantana idinku waxaa ku farxaysaan midhihiinni ood arkaysaa waxaa ku tacabteen maanta qaranka wax u qabaaya, waa wax lagu farxaado. Idinkana waa idinku bogaadinaya hawsha qaranka u qabateen. Waxaan kusoo koobayaa, waxay noo ballana maanta aynu u joogno inaynu magaalooyinka u samayno oo dhammaystirno magaalo walba master planka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu wareejiyey nashqadaha qorshe magaaleedyada magaalooyinka Boorama, Laascaanood iyo weliba Gabiley. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.